Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Culammada waxa ay ku xeel dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay nabadgelyada iyo sida aan looga maarmin. Sidoo kale culummadu waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka ay leeyihiin colaadaha iyo dagaalada dhex mara ummadda muslimiinta ah, taasi oo ay ku tilmaameen in aan loo baahnayn wakhti xaadirkan. Ugu horreyn, qaar ka mid ah culummadii goobjoogga ahaa kulankan ayaa jeediyey kelimaad ku aadan xaaladda dagaal ee ka taagan magaaladaasi.
Damqanaynaa sidii ummadaha kale oo islaamka ay uga damqanayaan dhiigga muslimiinta in la daadiyo. Waxaana halkan ka soo jeedinaynaa sidii mashaayikhdu ay sheegtay oo la sheegi doono in Ilaahay looga boqo dhibaatada jirta oo qiyaamada iyo su-aasheeda iyo Ilaahay hor istaaggiisa qof walba ay xasuusato, ay maanta waxa horteeda yaalla aysan fiirin. Sidaasaan leenahay. Arrinka culummadu ay uga hadlaysana waxa diintu ay farta waaye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: addiinu annasiixa, diintu waa naseexo, in dadka loo naseexeeyo. Nasiixaduna waa qofta waxa anfacaysa shakhsiyan. Haddii qofka qiyaamihiisa uu gaaro, waxa la su'aalayo oo la xisaabayo oo laga abaalmarinayo camalku uu qabtay, oo ama janno lagu abaalmarinayo ama mideeda kale lagu abaalmarinayo, waa shakhsiyadiisa. Marka qof walba inuu isxisaabiyo intuu qiyaamo gaarin oo tacasub iska ilaaliyo iyo dan adduunyo oo khasaare maaha faa'iide aan lahayn. Sidaasaa culummadu ay ka digaysaa oon ugu naseexaynaynaa. Waxa loo bareerayo oo dadka laga ilaalinayo ay yihiin Ilaahay intii uu koonkan korkiisa keenay bani aadamka ugu qiimo badan, bani aadamka naftiisa oo la gooyaahuna xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam waxay ku tilmaamay inay ka weyn tahay xurmada Kacbada ay ka weyn tahay.
Kulanka la isugu yimid lagu soo jeedinayo baaqa wuxuu ku saabsan yahay ka xanuunsi laga xanuunsanhayo iyo murug laga murugaysan yahay dagaalka ka socda Laascaanood hareeraheeda, labada dhinac ay isku hayaan. Marka mu'miniintu, rasuulku sala Allahu caleyh wasalam isuu ku tilmaamay xagga taraaxumkooda iyo tacaadufkooda iyo jacaylkooda, waxay la mid yihiin waa hal jasad oo kale weeye. Dee Rabbi subxaanahu watacaalana wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo weeye. Marka waxaa weeye, waxaa markaa bacda shirki la yidhaahdo arrintii ugu xumayd, ma aragtay, ee diintu aad iyo aad ay u inkirtay, taas ayaa ka socota oo ah naf mu'minad ah oo muslimad ah oo ku dhiman haysa dagaalka dhexdiisa. Marka waxaan leenahay dadka masha ama jooga ama dadka ku dhow, dee in islaamnimadii iyo iimaankii iyo ehelnimadii iyo waxay keenayeen in la ilaaliyo ayaa la rabaa. Islaamnimadii iyo ehelnimadii iyo iimaanku wuxuu keenayaa iyo soomaalinimaduba in dagaalkaa la joojiyo ayuu keenayaa, oo dhiigan sii socda ee dhiigan daadanayaay inuuna sii daadanin ayaa ma aragtay ayay keenaysaa, waana shay waajiba weeye.
Waxaan baaq u direynaa maanta dagaalka ka socda Laascaanood ee dadka islaamka ah ee wada dhashay ee ahalka ah dhexdooda ka socda. Waxaan leenahay, haddii aan nahay culamaa udiinka Soomaaliyeed, dagaalkaas ha la joojiyo. Dagaal wiilaa ku dhinta mahana wiil kuma dhasho, waana la ogyahay shareecada islaamka iyo diinta islaamka meesha ay geyday qofka muuminka oo muslimka ah in maaragtay in Ilaahay oona raalli ka ahayn oo ayna bannaanayn. Maalin walbana waxaa dhimanaya dad ahlu tawxiid ah.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, awalan Ilahay wuxuu leeyahay: factabiruu yaa ulul absaar. Dadka caqliga lahow, waa inaad cibro iyo fiirsasho waa inaad yeelataan. Waxaa laydinka baahan yahay si guud iyo si khaas ahaanba inaad runtii ahaan fitnadaas weyn ee meesha ka dhacaysa iyo dagaalada meesha ka socda inaad runtii ahaan caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo diintiinna iyo alla kacabsigiinna inaad ku miisaantaan, kana runtii ahaan digtoontaan masiirka iyo gaayada iyo waxa weeye dhibaatada ay ku dambayn doonaan dagaaladaasi. Ka culum ahaan saasaan idin leenahay. Wuxuuna Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin bimaa kasabad rahiina.
Naf walba waxay kasbanayso ama waxa ay ku dhex jirto waa loo xabisi doonaa. Maalka iyo nafta iyo diinka iyo dalka fasaadka ku iman kara runtii ahaan waxaa la doonayaa inta la garto in laga digtoonaado. Waxaan idin leenahay marka ka culimo ahaan, walaalayaal, waxa weeyaan meeshaas waxa wixii Ilaahay macsuumka uu ka dhigu ilaaliyey yaa lagu qararinayaa. Waa naftii, waa diintii, waa maalkii, waa dalkii, waa wax allaala wixii runtii ahaan xuramaadka Ilaahay ee birimigeydada ahaa. Dagaalkaas marka waxaan idin leenahay si khaas ah iyo si yacni markaa caam aba, dunida meel allaale meel walba oo laga joogo dagaalka ha la joojiyo, Ilaahay ha lagaga boqo, gacmaha ha lagala baxo.
Dadkan walaalahayna ah oo isku hayo, maxaa yidhaahdaa, meesha hadda la sheegay oo dad walaaleh wada dhashay, inay, maxaa yidhaahdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka cabsadaan. Annagoo culimmadii Soomaaliyeed ah waxaan idin soo jeedinaynaa inaad dagaalkii iska joojisaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xusuusataan oo adduunyadaana aad raacaysaan, naftii hawadeeda aad iska dhaaftaan, oo qof kastaba oo dagaalka ku lug leh inuu ogaado ina Ilaahay hortiisa inuu istaagayo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Axad idinka mid ee ma leh ilaa rabbigiisaa la hadli doono, asii rabbigiisu turjumaan u dhexaynin. Markaasuu nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhih. Marka Ilaahay hortiisa uu joogsado, asii rabbigiisina turjumaan u dhexaynin, midiguu fiirihaa, wixii hormarsiduu arkaa, bidixuu fiirihaa, wixii hormarsiduu arkaa, hortiisuu fiirihaa, naar maahane wax kale ma arkayo. Falaa yaraa ila naara tilqaa'a wajhihi. Marka cid kasta waxaan u sheegaynaa in Ilaahay ay xusuusato oo ay ogaato ber rabbigeeda inay hor istaagayso. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya almawa, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambeyn, gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray war murtiyeed kaasi oo baaq nabadeed loogu jeediyey dhinacyada ay dirirtu ku dhex marayso magaalada Laascaanood, waxaana saxaafadda u akhriyey Sheekh Cabdulqaadir Mucallim Ibraahim, Sheekh Cabdulqaadir Sunni.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. قال تعالى: واطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. إخوة الأعزاء، culamada waxay meeshan ka soo jeedinayaan warmurtiyeedkii ka soo baxay culamaauddiinka Ahlu Sunnati Waljamaaca ee wadanka Kenya. Culamaauddiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee wadanka Kenya, iyagoo ka xun kana walaacsan dagaalka dhiiga badan uu ku daadanayo ee ka socda magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, waxay ku baaqayaan: 1, in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah lagu joojiyo dhiigga daadanaya. 2, in wax kasta oo laysku haysto lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. 3, waa in waxgaradka, cuqaasha iyo culamaauddiinka ku sugan daafaha dunida ay ka shaqeeyaan sidii dagaalka lagu joojin lahaa. 4, waxay culimmadu ka digayaan ka qayb qaadashada dagaalka af, adin iyo maalba. 5, waxay culummadu xusuusinayaan in dhinacyada ishaya inay ogaadaan in Ilaahay hortiisa lagu xisaabin doono wixii ay geystaan oo dhibaato ah. 6, waxaa looga digayaa cid kasta oo culimonimo sheeganaysa inaysan ku milmin, isla markaana Ilaahay uga baqaan mas'uuliyadda diineed ee saaran. 7, waxay culummadu ay ugu baaqayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, midnimo, walaalnimo iyo wadajir. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.